Madaxweynaha qaranka ayaa maanta si rasmiya u furay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli aada iyo aada muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah. Shirkan ajantihiisu wuxuu ka kooban yahay laba qodob: dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaad la socotaan in labadan qodob oo ajantaha shirkanu yahay laga gaaray guulo badan, in dagaalka khawaariijtana muddo badan uu soo socday, lagagana guulaystay meelo badan, insha Allah inta kalena inuu ka dhammaado. Dastuurka shaqooyin badan baa laga qabtay oo shirka Golaha Wadatashigu Qaranku xilligii hore fadhigiisii hore uu soo gudbiyey. Haddana inta dhiman in la dhammaystiro shirkaas guulaha ka soo baxayana in dowlad dhiska Soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed farxad iyo guul ay u noqoto in hore loo dhaqaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.